Munaasabadan oo loo sameeyey qalinjebinta dufcaddii u horreysay ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical School, oo ay ka qalinjebiyeen 25 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhismaha, dabka, maamulka iyo ganacsiga, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale biyogelinta, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal, aqoon-yahan, martisharaf iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Ciise, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo dufcadda maanta qalin jebinaysa.
Ku talagalkayagu wuxuu ahaa tiro badan oo intan ka badan oo 75 arday ah, laakiin tiradan yar ee maanta halkan kusoo hadhay waa intii u dhabar adagtay ee, maxaan ku dhahdaa, ee ka soo hadhay 75-kii. 75-ka intaa ka tagtay waa in la qabsan weyday waxbar sidaan wax u baraynay iyo duruufo badan oo iyagu qudhoodu la soo gudboonaaday. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku sagootigayo ardaydii saddexdaas sannadood halkaa aan wax ku baraynay. Waxay ha yaraata tiradu, laakiin waxay barbar taallaa tiro fara badan oo ama jaamacadaha looga xafladeeyey qalinjabintooda ama dugsiyada sare ka soo baxay oo maanta doonaya inay haddana weli, maxaan ku dhahday, sii wadaan waxbarashadii. Iyagu maanta waxay leeyihiin intaa yare halkaa ka soo baxday fursad ay kuna shaqaystaan waxna kusii bartaan way leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, ayaa isna ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo doorka wasaaradda waxbarashadu ay siinayso.
Ardayda maanta halkan aan u joogno maamuuska qalinjabintooda iyo dhiirigelintooda na iyagana waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaanse idigu boorinayaa uun ardaydan cusub maanta qalinjabisay, marka hore hambalya, marka xigtana higsigiinu ha dheeraado. Tusaalena waxaa inagu filan maanta raggaa labada saf ku jira ee horey uga qalinjabiyey madaxda sare ee dalka ah.
Xubno ka mid ah ardaydii dugsiyada farsamada gacanta ka soo baxday oo ay ka mid ahaayeen saraakiil, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan ayaa iyana dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay, waxaana kula dardaarmeen daayarta farsamada gacanta baratay in ay ku shaqo tagaan islamarkaasina dalkooda ay ugu shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu bogaadiyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana wasiirku ka warramay siyaasadda qaranka ee ku aadan tayeynta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay barnaamijka farsamada gacanta.
Isu sheegi mayno maanta Somaliland baan u malaynayaa qiimaha inoo leedahay iyo sidaa inuugu baahan nahay in waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo. Waxaan salaamayaa oo aan aada u bogaadinayaa waa ardada dhammaysatay waxbarashadoodii. Dowladdan Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay aad bay arrintaa u aqoonsan tahay una og tahay, qorshe iyo maxay to dadaal iyo wax allaaliya waxa ay u hori lahaydna ay diyaar ugu tahay inay gudbiso. Waxaa noogu jirta qorshaha inaanu bilowno macallimiintii wax ka dhigi lahayd dugsiyada farsamada gacanta ee la doonayo dowladda u qorshaysan inay ballaariso. Qorshaha wasaaradda ugu jira mashaariicda dee waxaa ka mid ah inay iskuul weyn oo polytechnica ay dhisto, oo weliba laga ay u dhowdahay inuu iskuulkaasu ku salaysnaan doono iskuulkan maanta aynu halkan u fadhino.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka mid ahaa ardaydii dugsiga farsamada gacanta ka baxday, isna waxaa ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo sida ahmiyadda ballaadhan ee xukuumaddu u siinayso in la xoojiyo dugsiyadii farsamada gacanta.
Waxaa maanta runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xaflad arday ka baxday muddadii Somaliland jirtay markii koowaad dugsi farsamo gacan, oo ah dugsigii farsamada gacanta Hargeysa, oo ah dugsigaa laga warramay taariikhdiisa runtii, oo intii soo martayba xusuus gaara uu leeyahay. Aniguna intii soo martaan ka mid ahay, xusuusta uu leeyahay meel cid kaloo iskuul kaloo heliya ma jirto. Sidaa darteed anugu xukuumad ahaan dhiirigelin xooga ayaa siinaynaa in farsamadii ay aada u soo noolaato, sababtoo ah waddan aan farsamo yaqaan lahaynin Qiimo badan ku fadhiyo maanta dhismaha iyo horumarka dalkeena ka bilaabmay. Inankeeni electriciankaha iyo inankeeni plumberkaha, dee aqalkii yaraa shanta maqsin haa buu garanaya si wax loo gelinayay. Laakiinse markay meeshii timiday aqal shan fooq, lix fooq la saaray, aqoon ba u baahan tahay, dee sawir ba u baahan, drawing ba u baahan tahay, qaabkay u baahan tahay, farsamo u baahan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxaa si rasmi ay shahaadooyinkii iyo abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta magaalada Hargeysa.